Ogeysiis, ogeysiis, ogeysiis! Dhammaan bulshada Soomaaliyeed ee ku dhaqan Somaliland iyo deegaanada maamulka Puntland waxaa lagu wargelinayaa in Doctor Cali Macow Aweys uu ka howlgeli doono cisbitaalka Al Ixsaan Hosbitaal ee magaalada Laascaanood. Doctor Cali Macow Aweys waxa uu ku takhasusay cudurrada guud, gaar ahaan cudurrada uurku-jirka, haweenka iyo neerfaha. Dadka doonaya la kulanka Doctor Cali Macow Aweys waxa ay tegi karaan oo iska diiwaangelin karaan xarunta Al Ixsaan Hosbitaal ee magaalada Laascaanood. Dhakhtarku waxa uu ka howlbilaabi doonaa xaruntaasi 22-ka Julaayo 2026.
Wixii bisha toddobaad, bisha Julaay 22-keed inaan ka howlgeli doono, hadduu Alla idmo, magaalada Laascaanood, cisbitaalka la yiraahdo Al Asxaan oo magaalada Laascaanood ku yaala ayaan rabaa inaan ka shaqo bilaabo oo ummadda meeshaas degan aan siino wakti aan siino, hadduu Alla idmo. Nin allaala ama qof allaala qofkii danaynaya oo dhibaato qaba wuu nooga iman karaa magaalada Laascaanood. Waxaan kala gaari doonaa, hadduu Alla idmo. Dawo waa la helayaa hadduu Alla idmo. Dawo Allah haya, caafimaadna Allah haya. Marka waxaan leenahay ku soo dhowaada magaalada Laascaanood, mataqaanaa cisbitaalka laleeyahay Alaxsaan ayaad kusoo dhowaanaysaan. Qof allaala qofkii danaynaya hadduu bilaabi karaa inuu isdiiwaan geliyo. Qofba qofkii kasoo horeeya ayaa qaabilaadiisa ka hormaraysa. Wax allaala waxaad danaynaysana waa kala gaari doonaa hadduu Alla idmo. Marka waxaan leenahay kusoo dhowaada magaalada Laascaanood bisha 22-ka bisha toddobaad ee Julaay, hadduu Alla idmo. Halkan waxaa kaloo rabaa inaanu sheego cisbitaalkan ku yaalla magaalada Nairobi, xaafadda Eastleigh 10 Street, inuu shaqaynayo, ay furan tahay. Dhakhaatiiraa joogta Soomaali ah, dhakhaatiir Kenyaan baa jooga. Wax allaala waxaad danaynayso waad ka helaysaa meeshaan. Laascaanoodna waxaan keeni doonaa qalabka dhan oo dhammaystiran hadduu Alla idmo. Marka waxaad yeelaysaan kusoo dhowaada magaalada Nairobi, xaafadda Eastleigh 10 Street. Kusoo dhowaada magaalada Laascaanood, Alaxsaan, cisbitaalka Alaxsaan la leeyahay clinic, kusoo dhowaada.
Wixii faahfaahin dheeraada waxaad kala xidhiidhaan taleefanada shaashada idinkaga muuqda. Haddaba ha moogaanina oo horuu gaara Al Ixsaan Hosbitaal iyo la kulanka Doctor Cali Macow Aweys.